Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay Khadra Jaamac Maxamed oo ku eedeysnay dilka Faadumo Cali Salaad, islamarkaana 20-kii bishii labaad 2022 ka dhacay deegaanka Bitaale. Xilaliyaha gobolka Mudug Idriis Xaashi Samatar ayaana soo jeediyey ugu horreyn eedda loo haysto eedeysane Khadra Jaamac Maxamed.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug uu soo jeedinaya eed lid ku ah eedeysane Khadro Jaamac Maxamed ina Caasho Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale. Eedeysanaha waxaa lagu kusoo eedeynay qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii labaad 2022, abbaar saacadduna ku beegnayd 8-dii maalinimo, waxay dil kas bareer ah u geysatay marxuumad Faadumo Cali Salaad ina Xabiibo Cabdile Kheyre, 40 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, deganeyd Bitaale. Falkaas oo ka dhacay Mudug, gaar ahaan Bitaale. Eedeysanu wuxuu falkaas ku geystay qoriga noociisa loo yaqaano AK-47.
Dooda qareennada iyo markhaatiyaal iyo cadeymo kadib ayaa waxaa xukunka maxkamadda si kama dambaysa ugu dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Raxmaan raxiim. Maxkamadda gobolka Mudug waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedeysane Qadra Jaamac Maxamed ina Caasha Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha oo ay ka hor qiratay maxkamadda horteeda in ay xabad ku dhifatay marxuumad Faaduma Cali Salaad Maxamed ina Xabiibo Cabdulle Khayre, 40 jir ahayd, ku dhalatay Mudug, deganeed Bitaale. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta eedeysanuhu ku geysatay falka loo haysto oo ah qore AK-47. Maxkamaddu markay aragtay warqadda caddeynta dhakhtarka ee dhimashada marxuumadda oo ay ku caddahay sababta geerida. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qareenka difaacaya eedeysanaha. Dooddeer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in Qadra Jaamac Maxamed ina Caasho Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale, ay tahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratul Maa'ida, aayadda 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara, maxkamaddu markay aragtay kitaabka Siraajul Wahaaj ee Matnul Minhaaj bogga 506 aayad, maxkamaddu markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Qadre Jaamac Maxamed ina Caashe Xasan Nuur, 45 sano jir ah, ku dhalatay Mudug, degan Bitaale, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Faadumo Cali Salaad. Aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey.
Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Mudug ayaa isla maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad ciqaabeed dila oo loo haystay Cabdinaasir Axmed Maxamed, kaa oo ku eedeysnaa dilka Cali Salaad Khaliif Xasan, islamarkaana 23-kii bishii labaad 2022 ka dhacay deegaanka Taaroge ee galbeedka magaalada Gaalkacyo. Soo jeedinta xilaalinta iyo dooda qareennada kadib ayaa waxaa mar kale xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha labaad, bisha afaraad 2022, maxkamadda gobolka Mudug waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedeysane Cabdinaasir Axmed Maxamed ina Istaahil Xasan Guuleed, 27 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saaxa Qurin. Maxkamaddu markay aragtay, maxkamaddu markay dhegaysatay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, maxkamaddu markay aragtay qoraalka eedeysanaha oo ka horgartay maxkamadda horteeda, Isagoo qirtay inuu marxuumka dhintay qoraga ku taagay, ammaankana ka jartay kuna dhiftay. Maxkamaddu markay aragtay warqadda caddaynta dhakhtarka ee dhimashada marxuumka ee ay ku caddahay asbaabta geerida. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeralyaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qareenka difaacaya eedeysanaha. Dood dheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdinaasir Axmed Maxamed ina Istaahil Xasan Guuleed, 27 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saaxa Qurun, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed, maxkamaddu markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratul Maa'ida, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 iyo 179 ee Suuratulbaqara iyo kitaabka Matn Siraajul Wahaaj Matnul Minhaaj bogga 506 iyo qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cabdinaasir Axmed Maxamed ina Istaahil Xasan Guuleed, 27 sano jir ah, ku dhashay Mudug, degan Saaxa Qurun, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cali Siciid Khaliif Xasan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan ku siman muddada uu sharcigu baneeyey. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna waa
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.